Bursow ha isku daba meeraysan. Halkan kolba raaxeeyayaan laguu dhigin, halkan kolba wafti laguu soo diro oo ku jahwareeriya iyo inaan kuu joogin. Weliga iyo nolosha iyada intaan soo jirray iyaan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabursiya Daaro intaba dagaalamayna annagu. Hadaad moodaysa inaa maanta dagaal kow noo tahay, intaaba waddanka waa nale, waana dagaalami jirtay. Cid ugaasiyo birbiraysan annaga cid ahayni ma jirto oo lasoo sheegi maayo. Xanuunkii weliye waxa weeye saaka hadal iyo baana iyo wax ma yaalaane, wax dhacay oo muuqda oo joogana baan ka hadlayaa. Int yar oo laba dhowr kelmadooda weeyaan. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Isaaq in badan baanay war Isaaqow, idinka iyo annagay dawlad inaga dhexay.
Waxaa mar marka dambe kasii daraya xiisadda colaadeed ee dhankaas galbeedka. Sawirkan aad arkaysaan waa magaalada Boorama. Boorama maanta mar kale waxaa dib ula wareegay xaqlayaashii SNMta ee Somaliland baa dib u qabsaday. Haddii maalin laga qabsaday oo calanka buluuga la saaray, maanta dib baa looga rogay. Xaqlayaashii baa dib maanta yaa ula wareegay. Markaan saas leeyahay, waxaan arkaynay reer Boorama oo leh annaga xaqa iyaga annaga ayaa ka mas-uul ah, annaga ka tashanayna ayaha annaga wuxuu dhanba. Laakiin waxaad moodaa siday rabeen inay socon weyday. Waan falanqayn doonaa. Waxaa xoguhu ay sheegayaan oo dadka aad loo hadalhayaa in ciidamadii Beelweynta Ciise inay meelo badan oo ka mid ah Somaliland inay soo gaareen, ciidanka militarina cabsi badan inay muujinayaan. Waan waan baa iyadana mataqaana jirtay oo shalay waxaad arkayseen casarkii Garaad Kulmiye oo isla mataqaana ay tegay Boorama, odayaasha dhaqanka la kulmay, dhankaas iyo Sele la tegi doono, ilaa mataqaana meelo badan mari doono, ciidan nabadeyn taasna way socotaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijyadan si fiican ula socday. Gooni, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta Boorama waa arkaysay calankii buluugaha meel kastoo lagu xardhay dib baa yaa looga waxeeyey. Dadkana way ogaayeen marna inaysan dhici karin in wiilashaas hadda dhintay inaysan muxuu ah taalla loo dhisi doonin oo calankii buluuga lagu xardhi doonin iyo wax lamid eh, horaa loo ogaaba. Laakiin maanta shuhadadaas waxay ku dhinteen ma garanayaan baa layidhi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaas u fiirso Awdal State iyo marka hore sidai ay dhahayeen Awdal State aan nahay, waan go'nay, aaba Xasan Sheekh waxaas yahay. Marka dhalinyarada qadiidooda iyo qadiidda odayaasha way kala tahay.
Way kala duwan tahay. Odayaasha jeebka loo buuxiyaa.
Odayaasha xoogaa haddii loo dhiibo, Somaliland baa nahay leeyihin. Dhalinyaradu laakiin qadiidooda intaa way ka weyntahay, waxay rabaan inay Somaliland ka hoos baxaan.
Haddii iyaga waxay rabaan meel wax ka noqdaan oo ay xukumaan oo isku maamulaan, Oo gabdhahooda aan lagu garaacin bay rabaan.
maamulaan ay rabaan. Aad iyo aad. Odayaashan oo shilmaad yaro jeebka loo buuxiyey, wixii la garaacay hala garaacee, shaqadooda ma asaasay rabaan.
Aada weyn.
Hadda sagaal jabhadood oo reer Awdal aa baxday oo banaanka u baxday. Sagaalkaas jabhadood laflafay u kala baxeen, qabiilba laf aa kasoo baxday. Haddii sagaalkaas jabhadood la mideeyo oo jabhadda Awdal la yiraahdo, waxaan u malaynaya inay wax badan qabsan lahaayeen. Laakiin de ayaga waxay yihiin mataqaanaa gurub gurubeysi iyo qabiil hoose iyo reer Yonis iyo reer Bahabar Celi iyo waxaasay leeyihiin.
Aada weyn.
Waxa qabiil qabiilkaas waxba ma sheegayso. Hadda jabhadaha hadday mideyn lahaayeen, Somaliland meel iska saari lahaayeen.
Aada weyn.
Annagaana xukumayna dhihi lahayn Awdal State ma waan go'aynaa. Laakiin qadiyadda dhalinyarada ku jirto iyo tan odayaasha ku jirto aad ay u kala fog yihiin, waan hore noo sheegnay.
Aada weyn.
Calankii laga taagay taalada weyn oo lagu dhajiyey kii soo maxaa la yidhahdaa Awdal State iyo kii Soomaaliya, labadu waa laga fiiqay. Maanta waa balayn, inkastoo kii Somaliland weli aan lagu dhajin. Haddana waa dhalinyarada qaar kacsana arkayo dhahay sababtee loo tirtiray, rag baa u dhintay, raggii dhintay aawe, rag dhahay su-aalaadkaas dadka weydiina arkay. Si walbay ahaataba, nimankan reer Awdal go'itaankoodu adag yahay.
Aad u adag.
Niman dagaalami karo birta calaashada ma ah oo niman dhib jecel ma ah. Labada maalin ama saddexda maalin oo fowdada jirtay waxay leeyihiin dugsiyadii iyo waxaa naga wada xiran iyo iskoolaadka iyo gaajaa jirto, dukaaminka lama furin. Marka culeysay bay dareemayeen.
Aada u weyn.
Siimana wadi karaan sidii reer Laascaanood, indhaha ma shidi karaan, lafaha ma ag dhigi karaan, reer intay yidhahaan war iska qaxa meesha hartiin aade, annagu waan dagaalamayna ma dhihi karaan.
Ku noqdeen magaalada.
Laakiin hadda waxaa arkayay jabhadahaas baxay inay beesha Ciise u dhaaranayaan. Way leeyihiin annagu beesha Ciise la dagaalaynaa. Oromo iyo Ciiseba waxay soo galeen Salal.
Waa inaan dagaalanaa.
Haye.
Marka Oromo ilaa Dir Dhabo ilaa maxaa la yidhahdaa meesha Ashica iyo gobolka City dhammaan waa lasee kala yimid. Wixii Oromo iyo Ciise joogan waa yimidana leeyihin.
Haye.
Ana marka waxaan aaminsanahay meesha Oromo inaysan joogin.
Ma joogto Oromo meesha.
Beesha Ciise keliya waa. Beesha Ciisena Oromo iyo Ciise dagaal ka dhexeeya.
Ciise iyo Oromo dagaal baa ka dhexeeyaba. Dir
Midda kale, beesha Ciise qofna gurmud ugama baahna, xitaa haddaysan tiknik haysanin waaweyn, xitaa haddaysan madaafiic haysanin, aakayaashooda ku qarabanaya nimankaas. Waa niman adag oo adduunka uu ka qayliyey.
Aada weyn.
Marka Ciise waxaan aaminsanahay maanta hadday ay ka baxaan meeshaan gobolka Salal dagaal ka bilaabaan inay Laascaanood ku tegi karaan. Waa niman adag nimankaas.
Aada weyn.
Marka Ciise uma baahna gurmad, dad kalena waxba ugama baahna, Itoobiyana waxba ugama baahna. Dadaa barbagaan soo gelina arkaya dhahaya Ciisaha Etoobiya dabada ka wada Etoobiya caawinayso.
Wax ka jira male.
Waxa waa iska barbagaan.
Waa been wey.
Ciise 300 oo qof hadday yihiin xataa, 300 oo qof waa dhiman karaan, guulna waa gaari karaan.
Aada weyn.
Laakiin wax kale ma ogola. Marka Samaroonka hadda waxay leeyihiin waa la dagaalaynaa. Luuqayaa la arkay, jibad lagu soo bandhigay, ciidamo kaloo la diyaariya la arkayay, dhammaan waxay usii jeedaan gobolka Salal. Xaaladda xeer Ciisena waa la isku haystaa. Raalaada. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la dagaalamin. Haddii la dagaalamo waxbaa halaabay mogiye.
Wax ma hagaagaya.
Waxba ma toosayaan. Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, abti iyo walaal iyo wax isku ah, meel kala fog aan kala jirin, fuustooyin lagu soo dhex riixay, fuustooyinkaas ayaa laydinkaga faa'iidaysanaan dhihi lahaa.
New aqoonyaankii beelweynta Ciise xaggee galeen? Inta badan baraha bulshada ma ka hadlaan, wax ma soo qoraan, waa dad iska aamusan. Sidee wax u jiraan?
Beesha Ciise,
Waayo xuquuqdooda in la doodsiinayo way arkaan, mana hadlayaan.
Beesha Ciise maahan sida hadda beelaha kale oo kale maaha.
Kow.
Beelaha kale markii culays yar ay dareemaan ama in wax lagu dhagan yahay ay dareemaan, mayga iska qabsadaan. Beesha Ciise waxaas laguma yaqaan.
Kow.
Beesha Ciise ugaaska ka dambeeya, ugaaska iyo dadka mas-uuliyiinta ka sarreeya ka dambeeya. Ugaaska hadduu yidhaahdo gala, waa galaya. Aamus hadduu yidhahdana waa aamusaya. Laakiin baraha bulshada in laga qayliyo in qolo
Laakiin wax badan oo waxaa jira aqoonyahanka looga baahan yahay laftooda inay bidhaamiyaan oo ka hadlaan loo baahan yahay jira. Mise ka hadlin.
Wallaahi horta Hadda Sheekh Maxamed Bashiir oo kaleeto ninkaa la yidhaahdo
Sheekh Bashiir wuu jiraa, laakiin Sheekh Bashiir isaga dhibkiisa waxaa waa mucaarad, maadaama uu Jabuuti Taa mucaaradadiis waxay dhaxalsiisay marka xitaa beeshiis inuu mucaarado ii dhaxalsiisay taas laf mala asaga.
Jabuuti mucaarad ku yahay.
Marka sheekh xagga naga geey, laakiin dadkii kale ka weynaa ee iyaga laftooda mataqaanaa la rabay inay qadiyadan iyo wixii lamid ah ay gorfeeyaan oo imaadaan miidiyaha ma jiro, arki maysid.
Inay ka hadlaan. Horta ayaga go-aankoodu wuxuu yahay inay Seelac tagaan, xeer Ciisena ay ku qabtaan.
Way joogaan Masiila.
Go-aankoodu waa intaas. Kuwa dibadda jiro
Inkastoo gobolka Sare laga bedelay oo guddoomiyaha laga bedelay, taliyihii ciidanka laga bedelay.
Wixii dhan oo Ciise waa laga qaaday meesha oo hadda meelo kale lagu mashquuliyey.
Aada weyn.
Marka anima aaminsan hadda beesha Ciise qadiidda awal may dhihi jireen Somaliland waa ka go'nay, laakiin hadda inay bilaaban doonto aaminsana. Waxay u bilaabanaya labadii nin oo mas-uuliyiinta ahayd oo beesha Ciise halkaas ka talinaysa xilkaa laga qaaday. Dad waxaa loo keenay Cidagala, niman Cidagalaa loo keenay, isma fahmi doonaan.
Oo Ciidagala maxay isku yihiin? Waayo Ciidagala bis meesha loo geeyey?
Cidagala waxaa loo geeya Habar Yonis xasaasiya ka qaadaya.
Ma qaraaba?
Habar Yonis waxaa madaxweynihii haystaan mugta, lama geyn karo. Samaroon lama keeni karo, dagaala kala dhexeeyo. Habar Awal lama keeni karo, horey isku haysteen. Marka ma dhici karto qofaan Cidagala helin.
Marka Ciidagala marka yar roon xoogaa.
Cidagala xoogaa carab camal waa. Ninka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe, iska ooye mugta. Ninka oo la dhihi karo Cidagala dadka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe waay. Marka waa carab carab camal ayaga.
Haye, maya, laakiin Ciidagala niman dhib badan way dagaalay, laakiin waxaa weeye
Mar hore ugu dambeysa.
Maya, way dagaalaan, laakiin niman dulmi wado inta badan maaha. Xoogaa.
Way dad qabow daano isagoo nin ku dhahay carab camal waay.
Dulmiga necab yihiin.
Waa Cidagala dagaalamo halgan iyo waxaa sameeyay mar hore ugu dambeysa. Halgamaagooda hadda waa aragtay, waa Faysal Cali Waraabe, waana laga reebay baasha.
Aada weyn.
Oo gruubkiisa waa laga reebay. Marka si walba ahaataba Somaliland hadda waa jaxwareer ku jirtaa. Nin xildhibaan Meerana la yiraahdo oo hadlaya arkaya, wuxuu yidhi Somaliland way burburaysaa haddii aan hadda fuustooyinka lagu soo riixaa laga qabo.
Kulley isagaa ka mid ah fuustooyinkaas in laga qabtana u baahan. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeedaa wada wadaaga.